Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Farxiyo Kabayare oo afka furatay kadib markii ay sheegtay inay la kulantay dhacdo la yaab leh. Sababta ay afka u furatay iyo dhacdada ay la kulantay maxay tahay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xushmaynaynaa in channelka subscribe aad dhahato, gambaleelkana aad furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan iyaguna halkaasi ku baahino. Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad caana, taas oo dadka badi ay wada garanayaan, ayaa ka sheekaysay dhacdo la yaab leh ay la kulantay kadib markii dhowr jeer lala soo xiriiray. Gabadhan oo inta ugu badan Soomaalida magac weyn dhexdeeda ku leh ayaa waxa ay ka hadashay guurkii dhowaan oo galay Ilkacase Qays, taasi oo ka masiirsiisa Naciimo Joker oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada laga waayay. Waxa ay sheegtay in Ilka Case uu yahay qof la sixray, dooro gaduudanna la siiyo, waa sidii hadalka iyada u dhigtaye, iyadoo tilmaamtay in Ilka Case xilligan uu ku dhex waalanayo xaalad aan asaga loogu talagelin. Waxaad moodaa hadalka Farxiyo Kabayare in uu la safanayo Naciimo Joker, taas oo berisamaadkii ay iskugu dambeysay labada dhinac. Hadalkan ayaa u muuqda mid isku soo dhoweynaya amba kala furfuraba xiriirkii u dhexeeya iida iyo Naciimo Joker. Waxa ay tilmaamtay in Ilka Case uu yahay khiyaanoole aan si weyn ugu fiirsan falkii uu ku kacay. Horay ayaan u sheegnay inaysan ceeb ahayn in ninka ragga ah afar xaas oo guursan karo, diintana ay qabto. Hadalka ka soo yeera Farxiyo Kabayare ayaa ku biirinaya gabdho badan oo la saftay Naciimo Joker, taas oo dagaalka iyo duulaanka dhinac kaga ah. Waxa ayna sheegtay Farxiyo Kabayare in Naciimo Joker ay ku saxneeday in ay weerarto xaaska cusub ee Ilka Case dhowaan oo guursaday ee lagu magacaabo Ijaaba Jabuuti. Inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in arooskaasi uu ahaa mid prank ah, walow horay ay Ilka Case iyo sidoo kale xaaska cusub ay u beeniyeen in guurkooda uu yahay mid prank ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey daawade, dhacdooyin kala duwan ayay wajahaysay baraha bulshada, taas oo maaran loogu waayay waxyaabo dadka aan shaqo iyo shuqulaysan ku lahayn. Waa la yaabee, maxaa qoorta ka suray dhacdooyinka labada dhinac? Mase Farxiyo Kabayare ayaa boos raadis aheeday? Taageerayaal badan oo Ilka Case ayaa sidaasi yiri. Inkastoo Farxiyo Kabayare iyo Ilka Case ay horay iskugu dhaceen, dagaal hoosena uu ka dhexeeyey, warkan ka soo baxa Farxiyo Kabayare ayaa noqonaya mid taageere iyo garab istaag u muujinaya Naciimo Joker oo muddooyinkii ugu dambeysay wareersaneeday. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.